Xadaanaa meel laga leeyahay unan jilbaha laabanno oy halkaa naxariistu ay ku soo daadegto, nebiga ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Maa aradnaa ilaa maxabata rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam ayuunbay maxaytoo naga ahayd. Ilahayna waxaan ka baryayaa niyaddaasina inuu Ilaahay naga aqbalo, daa'imna Allah inooga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Hadal badani halkan kama furna, waxaynu isugu nimid uun inaynu ducaysano, aynu duco ku furfuranno biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxbarashadeennan iyo cilmigan aynu isugu nimid maanta waxaynu marti u nahay sheekheenna weyn, muxadidka lugawiga usuuliga, Sheekh Maxamuud Sheekh Cumar Garweyne ayaynu marti u wada nahay. Marka waynu gelbinaynaa intaynan oo idin gelbis baynu nahay, gelbis ayaynu nahay. Sheekhaynu xer inuu ahayd in imika u ahaanaysa in magaciisa maqashay oo tiri bal sheekha maanta isha ka soo arka, ha waa la isku jiraa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wax la iskugu yimaado waxa ugu fadli badan aqoon iyo cilmi baa ugu badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka markuu nabigeeni suubanaa inooga sheekeynayay sala Allahu calayhi wasalam, waxuu Nebi Maxamed Ilaahay weydiisto inuu kororsado waxa ugu fadli badnaa wuxuu ahaa cilmiga. Waxa keliyu Ilaahay Nebi Maxamed, waxa keliyu Nebi Maxamed Ilaahay weydiistay sal slam wuxuu ahaa: "Ilaahu cilmiga ii kordhi, waqul rabbi zidnii cilma." Aqoon iyo cilmina meesha ay islaamka ay ka taagan tihiin waad og tihiin halkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhigay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhigay: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Halka uu Ilaahay u dhigay subxaanahu wa tacaala. Aadam aabbaheen, abulbashariya, doorashadu Ilaahay ku doortay ee uu kaga doortay malaa'igtu inay u sujuuddo sujuudu taxiyatin wa taqdiir waxay ahayd aqoontii Ilaahay uu Nebi Aadan Ilaahay uu baray: "Wacallama Aadama alasmaa'a." Aqoonta halkaa uu dhigay iyo nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam axaadiista aad haysaan uu ku soo arooriyey fadliga cilmigu uu leeyahay ayaynu u nimid, aynu meel dheer iyo meel gaabanba aad kaga timaadeen inaynu baranno, innaga oo faqrinimo muujinayna, saboolnimo aynu aqoonta u nahay baynu muujinaynaa, dul isdhigid aynu dhulka isdhigayno, aynu isku tawaaducayno, waxba inaynanu aqoonin baynu dhulka isku dhigaynaa. Aynu leenahay: "Ilaahay, wax ma naqaanay, waxna bar. Ilaahayo, wax nooma baxsanay, adigu noo fur. Ilaahayo, ilowgaa nagu badan, Ilaahu noo sug." Innaga oo baryootamayno, kibri nagu jirin, isqaadqaadna inagu jirin, intan waynu haynaana aanay inagu jirin ayaynu u baranaynaa, innagoo maxay tole xabadka iyo laabtaba maxay tole ku siqayna. Hawshana waxay ahayd ballanteenna sanad ka hor wax ka yar. Sheekhu maalintuu halkan inoogu yimid, jazaaha Allahu khayran, isagoo soo sharfay inuu soo booqdo dowladdii fiqiga ee halkan ka socotay ee labadii sheekhi ay kitaabkii manhaajka iyo irshaadka ay dhigayeen, ayuu sheekhu halkan nagu soo booqday. Sheekha halkan aan isku aragnay, istiwaana min istiwaanaati masjid ka mida ayaan hoos fadhiisanay. Markaasaanu si maxay tole xishoodi ku jiro, gabashana ku jirto, ayaanu sheekha ula hoos galnay. "Sheekhu, kutubta maad noo akhriyey?" Annagoo islahayn sheekhu waa idinka mashquuliyo saas oo kale. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, qalbi furan iyo weji furan iyo wuxuuna tusay tawaaducnimo iyo wuxuuna tusay diyaar inuu maxay tole inuu yahay meel allaala meeshii wax lagu akhrinayo inuu sheekhu diyaar maxay tole inuu yahay, wax xaraja, wax cidhiidhiya, wax dhib ah bifadli Illahi tabaaraka wa tacaala kalamaanu kulmin. Annaguna waxaanu Ilaahay baanu la hoos galno kuna: "Ilaahu noo xaqiiji, Ilaahu noo xaqiiji, Ilaahu noo xaqiiji." Ilaahay baananu ka barinay. Danta iyo danta aan ka leenahayna wax kale ma yahay, wax allaala wax kaloo halka aan ka lahayna maxay tole ma jirto. Waxay ahayduun Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa yidhi hala dhegaysta ubay ahayd. Nushhid Allah, Ilaahay baan ka markhaati gelinaynaa, wanushhidu xamalata carshi, waa ka markhaati gelinaynaa. Wax allaala wax dan oo kale oon kala hayn haba yaraata inaanay jirin, inaanay ahayn uun sunnada Nebi Maxamed ha faafta sala Allahu calayhi wasalam. Xadaanaa meel laga leeyahay unan jilbaha laabanno oy halkaa naxariistu ay ku soo daadegto, nebiga ku sallino sala Allahu calayhi wasalam. Maa aradnaa ilaa maxabata rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam ayuunbay maxaytoo naga ahayd. Ilahayna waxaan ka baryayaa niyaddaasina inuu Ilaahay naga aqbalo, daa'imna Allah inooga dhigo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala, kalgacayl iyo maxabana inay inoogu siyaado sayidina rasuul Allahi sala Allahu calayhi wasalam, sayidina rasul inay inoogu siyaado, oynu waxaynu akhrisanayna iyo waxaynu baranaynaba ku dhaqankeeda iyo kor u qaadidda nebigaba inay laabteena inay fadhiistaan Ilahay ka barya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Mid waxaan leeyahay sheekha Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay: Sheekh Maxamuud, marxaban, soo dhowow, qalbi furan, qalbi ku jecel, arday Sheekh Cumar, arday kuu diyaara, sheekhu kusoo dhowow baan ku leeyahay, jazaaka Allah khayr. Xerta isku timid inay wax dhigato oo meelo haddaan doono inaan tiriyo intaan imika maqlay aad ka timaadeen aanan tirin karayninba, idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxa aad tihiin dadkii darka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u yimid inaad wax ka qaadataan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi wanaagsan, kalgacayl baan idinku soo dhowaynaynaa, khaadimiin baan idin nahay. Naxnu nakhdimukum biidni Illahi tabaaraka. Ilaahay baanan ugu dhowaanayna inaan idinku khidmayno, inaydaan halkaa ku dhibaatoonin, inaydaan cidhiidhi ku dareemin, inaad waxbarashadiina iyo aqoontiina halkaa inaad ku nasataan ayaanu annagu biidni Illahi tabaraka wataala xilna saaran weeye. Intaydii masaajidka loogu yimid martida loogu ahaa haddii aanu nahay, soo dhowaanaba adeer maxay toodin leenahay. Xaajigii masaajidka dhisay, raxmatullaahi caleyhi raxmatan waasica, Xaaji Ibraahim Dheere, Ilahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo. Wuxuu jeclaan jiray baa laygu yidhi, ku celcelin jiray: "Waxaan jecelahay," buu masaajidku inuu ii noqdo, buu yidhi, masjid sida maxay tole xaramka oo kale, har iyo habeenba wax lagu akhristo oo maxay tole maanta ku bishaareeya. Godka Allah kuu nuuriyaan leeyahay, godka Allah kuuriyo, ubadkaageena subxaana wa tacala ha ka marakacaan.
Masaajidka maanta waa kaasoo bifadli Illaahi tabaaraka wa tacala min salaati alfajri xataa salaati alcishaa nabigun baa lagu salin doona sala Allahu calayhi wasalam. Hawsha un baa ka socota, isaguna ha ku liibaana baan leenaho, dembigiisa Allah subxana wa ku dhaafo. In allaale inta masaajidka garhwadeenka ahee masaajidka ka shaqaysa, shaqaalaha hoose, shaqaalaha dhexe, a'imada dhammaantoodna waxaanu qaadaynaa xil ah inaanu hawsha annaguna dhabarka u dhiganno oo masaajidkaa aanu meel aad ku nasataan oo aqoonteedu si wanaagsan inoogu dhacdo inaanu ka soo baxnaan isku dayana annaguna haddii Ilaahay idmo. Wixii aanu gaagaabino ama ka siibanno ama ha taana maxay tahay samaax imikaba samaaxan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Iyo xeray hanoo cadhoorina haddii Ilaahay idmo, haddaanu saad moodaysaan haddaanu noqon weyno. Waana lagu kala xariibsan yahay oo dee xagga khidmada iyo soo dhoweynta dadka iyo horaa lagu kala xariibsanayo. Xertii tabliiqa hawshaa nagaga fiicnay, marka iyagaanu kaga dayanayna haddii Ilaahay bal waa isku eekaysiinaynaaba inaanu bal iyagana wax ka soo amaahano oonu jajabnaantoodii iyo ummadda aruurintoodii hakaana inaan isku dayna haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, waxay noo ballana haddii Ilaahay idmo Sheekh Cumar marxaban, axaadiistii labadii saxiixayn iyo sunankii marxaban, cibaade iyo camal saalixa iyo walaalnimo kalgacayl iyo inaynu dar Ilaahay isku jeclaanno oynu ku walaalowno. Intayna halkaa joogta raximun inaynu noqono, alcilmu raximun bayna ahli, sida ay lixda kutub ay inoo kulmiyeen, quluubteennuna inay kulansanaato meel allaala meesha aynu tagno dad walaalo isjecel inaan ahaano. Soo dhowaada, wabaaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.